Kulan warbaahineed ay maanta gudaha magaalada Boorama ku qabteen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayirka degmada Boorama ayaa waxay si adag uga hadleen dhul danta guud oo ku yaal gudaha magaalada Boorama oo ay sheegeen in la iibinayo, islamarkaana baaqiyo kala duwan u diray, islamarkaana uga digay barasaabyada gobolada Awdal iyo Togdheer oo ay sheegeen inay faragelin ba'an ku hayaan iibinta dhulka danta guud ee magaaladani Boorama. Ayaa waxaa fariin adag u diray maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay.
Dadweynaha reer Boorama waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan hantida muguurtada ay leeyihiin. Hantida muguurtada ah ay leeyihiin waa inay ilaashadaan. Dhawaqayaana soo gaadhaya, waxba idiin qarin mayno, mas-uuliyiin baana wadda, waana la garanayaa. Waxay marayaan inay noo soo qoraan waraaqo weliba oy waddooyin inay ku fasaxaan ay doonayaan. Mana dhacayso intaan meesha joogo, xaaraan bay ka tahay inay dhacdo waddo inay uu fasaxo cid aniga barasaab sheeganaysaa. Anaa la ii soo doortay waddada, anaana ka mas-uula, sharciguna anigu awood ii siiyey fasaxeega iyo joojinteeda. Cid aanu daba fadhiisanayaana ma jirto run ahaantii. Waana waddada iskuulka Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi Nuur daba maraysa ee khayryada soo maraysa, hor maraysa, khayryada soo maraysa, tawaraaqda laygu soo qoray caddaynteedana waan hayaa, qoraalka la soo qoray. Marka dadweynaha reer Boorama waxaan u sheegaynaa xaalad kala guur baa lagu jiraa, inay dhug u yeeshaan oo dan guud wixii hadhay ay ilaashadaan baan ugu baaqaynaa.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama ayaa waxay sheegeen.
Anigu waxaan ka hadlayaa maanta qodob baryahanba nagu soo noqnoqonaya, guddoomiyaha gobolka Awdal Master Shiine oo aan u haystay inuu yahay nin quman ayaa maanta waxa uu noqday nin gef badan, kadib markii warqad badheedha uu u soo qoray guddoomiyaha degmada iyo golaha deegaanka oo dhul dangu oo dhul wadda ah iyo dhulal fara badan oo danguuda uu rabo inuu maanta awooddiisa u isticmaalo. Waxaan leenahay
Waxa weeyaan inta baryahan waxaa soo noqnoqotay jidadku inay jidad badan la xidhay. Dadweynaha reer Boorna waxaan ugu baaqaynaa nin kastoo jid degaba inaan.
Waxaan maqlayey Ramaax isagoo kuwii horebana hoos mariyoo iibiyey inuu kuwanna dee doonayo inuu iibiyo. Waxaan leeyahay Ramaax horta burcad maamushaalkan Boorama.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah dhammaantayo iyo bulshada reer Awdal, gaar ahaan Boorama, in maanta ay hirgashay waddadii halbowlaha magaalada caratuulka inteedii badnaa uu yaallo. Inta dhammaystiranna insha Allah saw dhaqsaha badan leh loo dhammaystiri doono.
Laababa ugu mahad celinayaa guddiga horumarinta degmada oo wada lacagtii qaadhaanka.
Lalilaya arki jirteen, maanta waa taasoo waannu wada joognaa. 14 xildhibaan baannu ku joognaa. Waxaannu leenahay inaannu dadkiina soo doortaanna wax u qabanaynaa. Waxaannu dadweynaha maanta ka codsanaynaa inay gacanna siiyaan, inay wax nala qabtaan, inay drainage-kaa iyo intaa bannaan laamida ka soo hadha ay wixii waxa weeyaan qaabka aannu u soo sharciyayna ay wax nagula qabtaan, inuu guri kastaba wixii ku soo hagaaga bixiyo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.